Hargeysa waddooyin ma leh. Riwaayad yaan la isku dhigin, waddooyin macnole ma leh. Hodheelka Jes dabadiisaan deganaa guri. Waan idinku soo soconay. Roob baa da'ay galabta. Waa nimcada Ilaahay. Ciddii dee garanaysa ee ka faa'iidaysanaysa, waa nimcada Ilaahay. Laakiin waddadii baa nagu xidhantay. Kolkaa waxaa la yidhi wax xagga kale aan ka soo wareegno, halkaa State House iyo xagga aan ka soo wareegno. Waan soo wareegnay, haddana daad baa jiifa. Soo adamaad dee waxay nagu qaadatay, waxaan dee in ku dhow dhowr iyo 40 daqiiqadood bay nagu qaadatay. Waana hadday u badato 3 mayl iyo waxaynkaas jaamicadda iyo gurigu intay isku jiraan. Waxay ku tusaysaa, inkastoo la yidhi dee maxaan ku rahay Mayor Mooge, ninaan aada u jecelahay oonu saaxiib nahay, inuu howlo badan qabtay, laakiin Hargeysa waddooyin ma leh. Riwaayad yaan la isku dhigin, waddooyin macnole ma leh. Magaalada intaa leeg ee malyuunka iyo googo ay ku nool yihiin, material improvement waa inay waddooyin yeelato. Waxay ka mid yihiin caynkaas. Marka dadku waxay cunayaan, waddaday marayaan, cusbitaalkay tegayaan, iskuulkay tegayaan, dharkay gashan yihiin, waxaasoo dhammi waa material things sida kor loogu soo qaaday.